Wanaagsan saaxiibayaal, meel baad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan warbixinada ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Qodobo dhowr ah ayaan kusoo qaadan doonaa muuqaalkan, waxaana ka mid ah Liverpool waxa ay hal sharti ku xirtay lasoo saxiixashada weeryahanka kooxda Real Madrid ee Rodrigo. Manchester United oo maanta tijaabada caafimaadka uu u maray laacibkeeda cusub ee Bryan Mbeumo, iyo laacibkan oo lagu wado in maanta uu saxiixo heshiiska uu Manchester kula joogayo. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa laga hor istaagay in ay dib ugu laabato garoonkeeda Camp Nou iyo sababta oo shaaca laga qaaday muuqaalkan saaxiibayaal kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo gudbi doonaa Real Madrid waxa ay iibinaysaa saddex ciyaartoy oo kooxdeeda ah si ay ula soo saxiixato xid ugu ciyaara kooxda Chelsea. Warkii xidigaasi waan soo qaadan doonaa. Cole Palmer, laacibka da'da yar ee Chelsea, waxa uu sheegay ciyaartoyda ugu dhow ee saaxiibka la ah ee kula sugan garoonka Stamford Bridge. Haddaba warkii xidigaasi waan soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa soo qaadan doonaa tababaraha Arsenal Mikel Arteta waxa uu shaaca ka qaaday sababta Arsenal ee loo soo wareegtay Noni Madueke. Dhammaan warbixinadan ee muuqaalkan kugula wadaagaya ay soo dhow daawaday, balse marka hore waxaan ka codsanaya haddii ay tahay markii koowaad ee uu kusoo galo channelkayga inaad subscribe ii saarto, sidoo kalena aad furato gambaleelka si ay joogto kugu soo gaaraan warbixinada aan sida joogtada halkan u soo gelino. Sidoo kale waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka like saarto, sina share gareyso si saaxiibo badan u gaaro. Mahadsanid. Aan ku bilaabo. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxa ay si rasmi ah u shaacisay inay la soo wareegtay laacibka lagu magacaabo Bryan Mbeumo, kaasi oo kasoo qaadatay nadiga Brentford. Qiimo dhan 70 milyan ayaana Manchester laacibkan ay kala soo wareegtay. Bryan Mbeumo ayaa tijaabada caafimaadka maraya. Sidoo kale maanta waxaa la rajeynayaa in laacibkaasi uu saxiixo heshiiska cusub ee uu kaga mid noqonayo kooxda kubadda cagta Manchester, iyadoo laacibkan Manchester u saxiixaya heshiis soconaya ilaa 5 sannadood. 2030 bisha Juun ayuuna heshiiskaasi isagu u saxiixi doonaa, isagoo sidoo kale la siin doono hal sano oo dheeri ah oo ay kooxdu ugu dari karto haddii ay u bogto. Bryan Mbeumo ayaa waxaa muddo dheer aad u xiiseynaysa kooxda kubadda cagta Manchester, taasi oo tan iyo markii uu suuqa iibsiga ciyaartoyda uu furmay iyadoo si weyn u xiiseynaysay, balse ugu dambeyntii maalintii shalay ahaa ayay laacibkan si rasmi ah usoo dhamaystirtay heshiiska, isagoo noqday saxiixa labaad ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United ay la soo wareegto kadib Matheus Cunha, kaasi oo kasoo qaadatay kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton. Dhanka kale, kooxda Liverpool ayaa lagu soo waramayaa in ay indhaha ku hayso weeryahanka Real Madrid ee Rodrigo, balse ma aha qorshaha ugu muhiimsan xagaagan ilaa iyo inta Luis Diaz uu kooxda joogo. Sida uu qoray Diario AS, Liverpool waxa ay si dhab ah ugu dhaqaaqi doontaa Rodrigo oo keliya haddii Luis Diaz uu ka baxo kooxda kubadda cagta ee Liverpool, inkastoo Liverpool ay si cad ugu sheegtay kooxaha xiiseynaya laacibkan ee Bayern iyo Barcelonaba inaysan doonaynin laacibkan ay iibiyaan xagaagan. Bayern ayaa la sheegay inay dalab dhan 67.5 milyan ay kasoo gudbisay Luis Diaz, balse Liverpool ayaa gebi ahaanba iska diiday dalabaadkaasi. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa iyaduna waxaa xiriir toos ay la sameysay wakiilada Luis Diaz, iyadoo agaasimaha ciyaaraha ee kooxda lagu sheegay inuu aad ugu dhiiran yahay inuu saxiixiisa uu sameeyo laacibka Luis Diaz. Liverpool ma dooneyso inay lumiso, gaar ahaan kadib geeridii naxdinta lahayd ee ku timid laacibkoodii hore ee Diogo Jota. Sidoo kale naadiga Liverpool ayaa marnaba waxaysan dooneynin inay Luis Diaz iska iibiso. Dhinaca kale, Real Madrid weli waxa ay kalsooni ku qabtaa Rodrigo, inkastoo uu si liita u ciyaaray koobkii adduunyada ee ka dhacay Mareykanka. Kooxda Real ayaana xidigan waxay ku qiimeyneysaa qiimo dhan 100 milyan. Liverpool ayaana maanta wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan Rodrigo oo lala xiriirinayo waxa ay tahay inaysan dooneynin in laacibkan ay soo qaadato ilaa inta Luis Diaz mustaqbalkiisa uu dhinac u dhacayo, islamarkaana kooxda uu ka tegayo. Keliya haddii Diaz uu baxo ayay Liverpool rabtaa in laacibkan ay kasoo qaadato naadiga Real Madrid. Dhanka kale, kooxda Barcelona waxaa lasoo warinayaa in laga hor istaagay inay dib ugu laabtaan garoonkooda taariikhiga ah ee Spotify Camp Nou ka hor bisha Agoosto, kadib markii golaha magaalada Catalonia uu go'aamiyey in garoonka aanu weli ammaan ama ammaan u ahayn taageerayaasha sabab la xiriira ee shaqooyin dhismo oo aan weli la dhammayn. Ellen Ford oo ah madaxweyne ku-xigeenka dhanka dhaqaalaha ee kooxda ayaa arrintan faahfaahin ka bixisay iyada oo la hadlaysay Barcelona One Studios. "Waxaa naga go-neyd in aan ku laabano garoonka Camp Nou 10-ka bisha Agoosto si aan ugu qabano koobka Joan Gamper, balse waxaan heshiis la gaarnay golaha magaalada si dib loogu dhigo qorshihii," ayay tiri Ford. Sababta ugu weyn ayaana ah in shaqada dhismaha ee weli socota aanay suuragal ka dhigi karin in si buuxda loo waafajiyo shuruucda magaalada si loo helo ogolaanshaha rasmiga ah ee deganaanshaha garoonkaasi. Ford ayaa sheegtay in baaxadda iyo nooca mashruuca Camp Nou, oo ah mid isbedelaya maalin walba, uu ka duwan yahay dhismayaasha caadiga ah, taasoo ka dhigaysa in loo baahdo waqti dheeraad ah iyo hab gaar ah oo la jaan qaada mashruuca nool, siday sheegtay. Barcelona ayaa haatan qorsheynaysa inay xilciyaareedkeeda cusub ay ku bilaabato garoonkeedii kumeelgaarka ah ee Stadio Olympic Lluís Companys, waxaana Barcelona iyadoo lagu wadaa in ay xilciyaareedka cusub ay ku ciyaari doonto garoonka ay horey ugu ciyaareysay ee Stadio Olympic ee Lluís Companys, waxaana gebi ahaanba fashil kusoo dhamaaday riyadoodii ahayd in 10-ka bisha Agosto ay dib ugu laabtaan garoonkooda taariikhiga ah ee Camp Nou, kaasi oo Barcelona guulo waaweyn ay kusoo gaartay. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa lagu soo waramaya inay qorsheynayso inay iska iibiyaan saddex ciyaaryahan si ay markaasi ula soo saxiixdaan xidiga qadka dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea ee Enzo Fernandez. Los Blancos oo uu hogaaminayo Xabi Alonso ayaa si weyn u dooneysa in ay la soo saxiixdaan xidiga reer Argentine ee ku guuleysta koobka adduunyada. Si kastaba noqotee, kooxda reer Spain ayaa og inay u baahan tahay in ay firaaqeeyaan boosaska kooxda, islamarkaana ay kor u qaadaan dhaqaalaha si ay u xaqiijiyaan heshiiska laacibka reer Argentine ee Enzo Fernandez. Sida uu qoray wargeyska Fichajes, ciyaartoyda sida Rodrigo iyo sidoo kale Camavinga oo lagu daro Fran Garcia ayaa la qorsheynayaa in la fasaxo xagaagan, iyadoo tababaraha cusub ee Real Madrid Xabi Alonso uu ciyaartoydaasi ka saaray qorshihiisa, waxaana la siiyey ogolaansho ay ku raadsadaan ama ay ku raadsan karaan kooxaha cusub oo ay boos joogta ay ka helayaan. Rodrigo ma uusan helin fursado joogto ah intii lagu guda jiray Club World Cup-kii ka dhacay Mareykanka. Camavinga sidoo kale weli ma haysto koox si gaar ah u xiiseynaysa. Sidoo kale Fran Garcia waxa uu isaguna xiise ka helayaa kooxda kubadda cagta AC Milan ee ka ciyaarta horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-da. Iibintooda ayaa fureysa dhabada uu Fernandes ku imaan karayo garoonka Santiago Bernabeu oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real ayaana waxay dooneysaa in ay haddii ay rabto inay soo qaadato Enzo Fernandez ay ugu yaraan ay iibiso saddexda ciyaartooy ee kale Rodrigo, Camavinga iyo sidoo kale Fran Garcia. Markaas waxaa laleeyahay waxay soo qaadan kartaa Enzo Fernandez, inkastoo ay adkaan doonto in Chelsea ay fasaxdo laacibka reer Argentina, kaasi oo waqti qurux badan ku qaadanaya garoonka Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Chelsea. Dhanka kale, waryahanka kooxda Chelsea iyo xulka Ingiriiska Cole Palmer waxa uu shaaca ka qaaday in daafaca cusub ee kooxda Chelsea Tosin Adarabioyo uu yahay saaxiibkiisa ugu dhow ee gudaha kooxda Stamford Bridge ku ciyaarta. Labadan xidig ee reer England ayaa horey waxa ay ugu wada tirsanaayeen akademiyadda Manchester City, taasoo saldhig u noqotay xiriirkooda gaarka ah. Waraysi uu dhowaan siiyey Daily Mail, Palmer ayaa yidhi: "Waxaan wada nahay dad isku mid ah, wuuna ila egyahay. Tan iyo markii uu yimid Chelsea aad baan isu fahanay, hadda nalama kala saari karo anaga," ayuu yidhi laacibka da'da yar ee kooxda Chelsea Cole Palmer. Palmer ayaa ku biiray Chelsea sanadkii 2023 isagoo ka yimid dhinaca iyo Manchester City. Sidoo kale Adarabioyo waxa uu kooxda kusoo biiray 2024 isagoo ka yimid naadiga Fulham. Labadooduba waxay durba ay muujiyeen xiriir saaxiibtinimo oo xoogan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo Chelsea ay isku diyaarinayso kulanka saaxiibtinimo ee bisha Agoosto ee la ciyaari doonto kooxda Bayer Leverkusen, taasoo qayb ka ah diyaargarowgooda xilciyaareedka cusub ee 2025 2026. Palmer, daa'irka cajiibka ee Chelsea, ayaana ugu dambeyn waxa uu shaaca ka qaaday in Tosin Adarabioyo uu yahay saaxiibka ugu dhow ee uu ku haysto garoonka Stamford Bridge ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, tababaraha kooxda kubadda cagta Arsenal Mikel Arteta waxa uu si weyn u ammaanay weeraryahanka cusub ee kooxdiisa Noni Madueke, isagoo ku tilmaamay mid ka mid ah ciyaartooyda ugu hibada fiican horyaalka Premier League. Arteta ayaa hadalkan ka sheegay website-ka rasmiga ah ee naadiga Arsenal kadib markii lagu dhawaaqay saxiixa Madueke, kaasi oo ka yimid Chelsea, islamarkaana ay ku soo qaateen heshiis ku kacaya 52 milyan oo geni. Inkastoo warar ku saabsan imaanshaha Madueke ay kicisay dareen cara leh oo ka yimid qaar ka mid ah taageerayaasha Arsenal, haddana tababare Arteta ayaa si buuxda u difaacay saxiixa xidiga reer England. "Noni Madueke waa mid ka mid ah weeraryahanada karbaha ugu fiican horyaalka Premier League," ayuu yidhi Arteta. Inkastoo uu yahay 23 sano jir, wuxuu horey u haystay waayo aragnimo ciyaareed oo heer keligiis ah iyo mid caalami ah. Markan Si dhow u arkay tayadiisa garoonka, aad ayaan ugu faraxsanahay inaan helnay isaga, ayuu yidhi tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta. Madueke ayaa la filayaa inuu xoojiyo garbaha weerarka ee kooxda Arsenal, iyadoo Gunners ay isku diyaarinayso inay si adag uga qayb qaadato tartanka horyaalka xilciyaareedka soo socda ee 2025 2026. Madueke ayaana si rasmi ah waxaa lasoo bandhigay maalintii shalay ahayd, iyadoo faraha laga saaray lambarka 20aad oo ah lambar uu hore u xiri jiray Jorginho oo isna ka yimid kooxda kubadda cagta Chelsea. Heshiis 6 sanadood ah ayuuna u saxiixay kooxda kubadda cagta Arsenal Noni Madueke. Arsenal ayaana maanta wixii ka dambeysana waxay diiradda ay saari doontaa lasoo saxiixashada ciyaartooyda kale Victor Gyökeres iyo Eberechi Eze, kuwaasi oo ka kala tirsan naadiyada Crystal Palace iyo Sport Lisbon. Gyökeres ayaana ugu dambeyn waxaa isagu noqon doonaa ciyaartooy Arsenal ah 48 saac ee soo socda, maadaama wax walba oo ku saabsan laacibka heshiiskiisa la dhammaystiray, kadibna Eze ayay u wareegi doontaa.